Haweenka ku ganacsada sariimada magaalada Wajaale ee xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya ayaa cabasho ka muujiyey nadaafad xumo iyo waxqabad la'aan soo wajahay sariimada magaaladaasi, islamarkaasina qarka u saaran inay xanuuno ka dhashaan sariimadaasi. Haweenkani ayaa sheegay in goobii ay ku ganacsanayeen ay uga baxeen nadaafad darro, islamarkaasina cashuur joogtaa oo waxba lagaga qabanaynin arrimaha bulshada laga qaado maalin kasta, taasina ay iska indhatirayaan maamulka degmadaasi.
Dirxi baan uga baxnay xeradii halkan waa taa u soo afaafdhaafo magaaladii ummadii Ilahay wata arkaysa. Dawladdu indho dheer ha u yeelato dalka iyo dadka iyo ubadka galay. Musqulihii baanu geli laanahay.
Wana albaabadii xaarka soo dhaafay.
Male wax alla waxay leedahay ma jirto.
Lacagtana waa la naga guraa, waa la naga qaadaa. Masaakiinta ka shaqaysa toga xaarka
Soo dhaameynaa biyaha xaarka lagu maydhaa.
Biyaha xaarka leh toga ayga iyo lagu dhex kaajaan weelka dharka ku
Qaaliba.
Dowladda hoose hadday nidaam doonayso, waa in nidaamka la ilaaliyo. Iyo nidaamka wuxuu ka yimaadaa nadaafadu ka yimaadaa, caafimaadkuna waa nadaafadda. Waxaa weeyaan suuliga, biyaha, xaadhitaanka, wax walba in nidaamka naloo habeenkii saqda dhaxaa waxa la shiilaa. Dumarku indho la'aan beelka qaban, roob baa jira, gudbur baa jira, wax kastaa jira. Leer hana loo sameeyo, taasaan ka codsana.
Shaqaale jajaban baan rabnaa.
Xoolaha lagu soo maydhaa, dumarku dhabarkay kaga soo dhaamiyaan toga oy ku maydhaan. Biyo nalooma shubo, waanu dayacannahay. Haddaan hiliblanahay waanu dayacannahay, waxaananu ku dayacannahay maamulkuna nama ogaba, nooma soo galaba, warna nooma hayaba. Lacagtuba naga kumbuleed naga guraa. Haddaan lacagna waa ina dadka xitaa maaragtay waa la soo eegaa. Waxaa la yidhahdaa, maxaad qabtiin, maxaan idiin hurnaa? Waxba nalooma huro, lacagtuba naga guraa, lacagtana iyagunba iska cunaa, waxba nooguma qabtaan. Marka anagu dowladda hoose laakiin dalxera dhigta ka shaqaysan dalxigu gale lagu sheegayaana dhabarkay biyaha toga kaga soo dhaamiyaan.
Wax alla wax loo qabanaya ma jirto. Waxaasi waa daqsi, xanuun baa laga qaadayaa. Waxaan nahay dumarka ku ganacsada sirmada Wajaale weyn, degmada Wajaale. Marka waxa weeye dowladda hoose shaqadeedii way qabtay, si fiican uga shaqaysato.
Si kastaba ahaatee, cabashadan haweenkani ayaa ku soo beegmasa xilli haweenka iyo dhallinyarada magaaladaas xisbiga mucaaridka ee Wadani oo u qabanayo xaflad ay kaga digaroganayaan xisbiga xaanka Kulmiye, taasina dhabarjab ay ku noqon doonto xisbiga Kulmiye haddaanu sida ugu dhaqsaha badan leh wax looga qabanin maamulka degmadaasi, oo ay sababi karto tallaabooyin aan la mahadin arrintaasi. Guuleed Cali Ibraahimilka Case, shabakada caalamiga ee Wajaale News Online, magaalada Wajaale.